Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lahu ma akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Sida Madaxweyne Xasan uu sheegay, waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeyno, gaar ahaan waalidiintii iyo ahladii ay ka geeriyoodeen dadkii maanta qaraxii ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay, hantida ku burburtay. Kuwa dhinta waxaan leenahay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allah caafiyo, hantida burburtana waxaan leenahay ma taqaannaa bedel khayr Allah siiyo. Runtii madaxweynuhu sida uu tilmaamay, waxaan soo aragnay wax xanuun badan, dad meydadkooda la kala gara waayey, dad dhaawaca iyo dad dadkii suuqa u aaday ay ka dhinteen iyo dad aan la aqaanin ilaa hadda dadkoodii aan la helin. Waa gara kartiin duruufta dalkan uu ku jiro. Qof maanta dhintay iyo qof dhaawaca labaduba waa culays. Guriga ay ka baxeenna culays uu ku yahay. Qaran maanta u taagan oo caawinayana annagoo nooma sooma arkin. Sida ma taqaannaa dadka Soomaaliyeed lagu yaqiinay oo ama caadada ahayd, madashu waxay rabtaa inay baaq u dirto dadka Soomaaliyeed inay dadkaas u gurmadaan, la garab istaago. Dalkan mushkil aan la noolnahay, mushkiladda aan la noolnahay waa mushkilada Al-Shabaab iyo Alqaacida. Waa dhagarqabayaal ka been sheegay diinta Islaamka, u soo joogay maalin walba inay dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed si macno la'aan ah. Marka runtii filkaas aadka u foolxun waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay diinta Islaamka ma qabto arrintaas, dadnimaduna ma qabto, maxaan ku idhahda, Soomaalinimaduna ma qabto. Qofkii hadda maanta u haysta inuu janno ku gelaayo qof miskiina oo risqudoona dilkiisa ama dhaawaciisa ama burburinta hantidiisa, wuxuu ka been sheegay diinta Ilaahay, wuxuu ku been u abuurtay Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaan dhihi lahayn dadka Soomaaliyeed ma looga soo wada jeestaano dhallinyaradaas wixii la marin habaabiyana. Waxaan u sheegaynaa arrintaanu diinta Islaamka waa ka fogtahay. Dhiig muslim janno laguma galo, cadaabaa lagu galaa. War jannada haddaad rabtiin beerafasha, masaajidda aada, qur-aanka barta, ummadda kaalmeeya. Laakiin maalin walba inaad hooyo soo dadaashay carruurteedii oo jaamacada dhammaysay ama u socota ka ooyinsiisiin ama aabba ka ooyinsiisiin, Ilaahay uguma dhowaanaysiin. Marka afkaartaanuna afkaar diineed ma aha, waa afkaar lagu xumaynayo diinta Islaamka, afkaar lagu ciqaabayo dadka Soomaaliyeed. Waxaana aaminsannahay inay ka timida dibadda, inay ka dambeeyaan dad ummadda cadow u ah. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo Shabaab iyo Alqaacida maanta dalkan uguma horeyso. Madaxweyne Xasan waa soo joogay, anigu waa soo joogay. Waxaan aaminsannaha Shabaab inay ka xoog badnaayeen. Awoodda Soomaalida u diyaarsan ama dowladda Soomaalida u diyaarsan inay intaan ka yareed, kaalmada laga helayo ajnabiga inay intaan ka yareed, haddana sidaan si ka habboon in loo maareeyaan aaminsannaha. Magaaladu dhan waa wada xiran tahay, waxaana lagu marmarsiyooda arrintaas arrin amni inay tahay. Marka la fiiriyo qaraxii Zoobe ka dhacay iyo qaraxan, marka la isku daro tirada ku dhimatay aaday u badantay. Waxaa keenayana waxaa waa istaraatiijiyada khaldan oo amniga loo sugaayo oo u suuro gelinaysa cadowga inuu mar walba uu doorto xilliga uu rabo iyo meesha uu rabo in uu doorto oo dadka ugu badan uu laayo. Marka dowladdu ma waxay kaalmaynaysaa argagixisadu inay fuliso howlaheeda argagixisanimo sida ay jeceshaha, mase waxaa loo doorta dowladdu inay ka hortagto arrintaas? Waxaan u malaynaa jawaabta waada ognahay. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno, waa ka gaabisa mas-uuliyaddeedii, yani istaraatiijiye amni oo fashilantay xilli hore in 3 sano ay socoto oo maalin walba dhagax horle la dhigo, arrin khalada waay. Waxaan leenahay marka arrintaas deg deg ha loo bedelo. Saraakiisha amniga iyo dadka mas-uulka ka amnigana waa in la xisaabiyaa. Dowladnimo waa xisaabtan. Suurtagal ma ah maalin walba in qarax dhaco oo haddana qof aan loo xisaabinayn oo qof su'aal loo weydiina aysan jirin. Arrintaas sax ma ah. Runtii waxyaabaha laga naxa waxaa ka mid ah marka dadku ay ka hadlaan war dhagxaantan ha laga qaado ummaddan oo xal ha loo keeno, in dhagaxyada lasii badiyo, arrin laga naxa waayo. Waxaa kaloon rabaa nuqdo muhiima inaan u gudbo. 3dii sano lasoo dhaafay waxaa socota burburin ciidamada qalabka sida. Wax laga aamusi kara ma aha. Wakhtiyaa la soo geliyey. Dadka ma taqaannaa ciidanka ku jira duruuf adag ay ku soo dagaalameen, duruuf adag ay ku soo dulqaateen, naftooda ay oggolaadeen. In maanta loogu abaalmariyo waxaa tihiin ciidan qabiil, laydinma baahna, kuwo kalaa la samaynaa, Ee weliba iyadoon walba ciidan la diyaarsan kala wareega shaqada, maanta waxaanu ay dhacaan inta waxaad looga xumaado waay, waxaad looga xumaado waaye. 3dii sano ciidamadii aad soo tababarteen aawen? Maxay qabteen? Ciidamadii laydinku wareejiyey xaggaa ka ogtihiin? Maalin walba dagaalla faashila inaa intaa u dirtiin oo iyaga madaxa isu gelisiin, ayaga la soo laayo oo hubka laga qaato oo hubkaas haddana ummadda lagu laayaa keentay. Waxay sababtay dowladdu in dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho la canshuuro, canshuurtoodana lagu dilo. Qaraxa maanta ka dhacay Ex Control waa canshuurta magaalada Muqdisho laga qaado. Yaa lagu dilay? Dadkiyaa lagu dilay. Dadka aan soo aragnay kulligooda waxay ahaayeen dad u soofay inay ama soo helaan noloshoodii ama wax soo bartaan. Dowladda waxa laga rabo waxa waaye dadkaas inay protect garayso, inay ilaaliso yaa laga rabay. Ma dhicin arrintaas welina. Dowladdu marka laga hadla waxay yacni ma keenaan wax macno leh oo lagu qanci karo. War magaaladan waa la wada joogay, 15 May xabaddu ka soo dhacaysa, haddana waa la socday, qarax waa dhacayay, dhib waa dhacay, laakiin sidaan ma ahayn. Magaaladu waa isu fureen. Qodobka kaloo kasii muhiimsan waxaa waaye dalkan dagaal sokeeyo ka soo baxay, wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin, wuxuu u baahan yahay kalsooni dhis. Ummaddii majo iyo madax in laysu geliyo oo dowladdu iyadu dadka la dirirto oo qof walba la dagaalanto, waxay keenee dowladnimadooda inay burburto, waxay keenee Shabaab in fursad la siiyo, waxay keenee dhagarqabayaashu inay xoogaystaan. Dadku waxay xukun tagaan Al-Shabaab. Ma beentay ama soo runtay? Madaxda ka shaqaysa magaalada Muqdisho qaarkeed Al-Shabaabaa soo xulay, waa wada ognaha. Dowlad kuma noqon karna sidaan. Ummadda Soomaaliyeed ha u istaagto sida dowladda uga heli lahayd. Dowladdan aniga waxaan aaminsanahay waa in la weydiiyaa su'aashaas. Haddii aysan jirin cid weydiinaysa, shacabkaa weydiinaya. Waxaan u istaagaynaa shacabka inaan abaabulno, bannaanbaxaan, dowladdana su'aalaha ay weydiiyaan. Haddii kale dowladdu waa inay ka jawaabtaa waxa dhacay. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.